Halkan idinkala hadlayaa waa furimaha hore dagaalku ka socdo ee area Boqorkayn. Waxa weeye annagu ragga halkan aanu ku soo booqannay mooraalkoodu waa wanaagsan yahay. Waa rag u daacada dalka, u daacada dadka, u daacada deegaanka, u daacada. Waxa weeye shaqaa socota. Horta marka hore waxaan leenahay shaqaa socota. Marka labaad, annagu waana u nimi, waana la sii joogi doonnaa, waana ku soo noqnoqon doonnaa, waana ka warhayn doonnaa. Ee laba fariimood labadaba waa dirayaa. Mid waxaan u dirayaa dhallinyarada magaalooyinka moobilada balbalaaran ku isticmaalaya, kuwa dumarkooda la hurda, ragga halkaa jiifjiifa. Waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inanka maanta dalkiisa difaaca ayaa meheradaha ka sheekaynaya. Wallaahi ninka maanta u dhinta ama u dhaawacma ama waxa weeye ama halkaa waxa weeye dhibaata ugu soo gaadho ama cadowgaa iska fujiya ayaa ka sheekaynaya meheradaha. Halkaa maxaa la yidhi ha ka soo odhanina. War faranta kaalayaan leeh, faranta kaalaya dhalinyaroy. Dhallinyaradaan la hadlayo weliba si gaara ula hadlaya, waa isgaranaysaane, faranta kaalaya. Ragga Burco fadhiya, ee Caynabo fadhiya, ee Saraar fadhiya, ee Guban fadhiya, waxaan leeyahay, ee Hargeysa fadhiya, casiirka ku cabayow, wallaahi baan halkaana rag ku dhimanayn, adnaa halkaa shaa ku cabayn, halkaas ka soo xaadiri. Qurba joogta iyo ragga dibadda naga daawanaya waxaan leeyahay, dee tolkiin holcubuu ku jira. Waxa weeye libuu ka soo hooyo mooyaane, waxa weeye weliguu kuma guuldarraysan. Fuluhuna waxa weeye haddii maalin wax yar waxaysmeen, dadku waxay soconayaan waxbaa dhacay, waxba ma dhicin, shaqaa socota adeer. Jawaab adagoo aan la mahadin baa laga dhalinaya. Raggaa waan ku kalsoonnahay, gacantooda iyo keliyahooda iyo wadnahooda iyo xiniyahooda waan ku kalsoonnahay. Idina waxaan leeyahay fadhiga iska soo kiciya, fadhiga ka soo kaco, furinta kaalaya. Oo waxa weeye weliba ragga dhallinyarada ah ee dhiiggooda iyo waxa weeye muruqooduba xoogga lehow, halkaa iskeena. Wallaahi ninka halkaa iman waaye hadhow inaan meherada ka sheekaynayna, ragga halkaa maanta difaacday bannaystaa meherada ka sheekaynaya. Halkii ay joogi jireenna waa la geenaya nimanka, halkay joogi jireenna waa la geenaya.
Maanta waxaan soo gaadhnay furmaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudurirka ah ee SSB. Koley waxaanu ahayn dhalinyaro isxilqaantay oo soo booqatay, caqligooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda siiyey inaanu ragga u heegan ee dartood intay qoryaha u qaateen xaafadaha uga soo baxeen furmaha u tegey, inaanan ka maqnaanin ee aanu bal marxaladday ku sugan yihiin aanu ka daba tagno, aanu la dareen noqonno, aan la mabaadi'i inaan la hadafnay aan u muujinno. Dhalinyarada kale ee gobollada ku sugan sida annaga oo kale waxaanu doonaynaa in iyaguna sameeyaan mooraal. Waxa ciidanku ku dagaalgalaa waa mooraal, waxa rag ku dagaalamaa waa mooraal, waa hiilka ninka ka maqan uu la garab taagan yahay weeyaan, waa hiilka inanta uu heeganka u yahay ee uu dareyska u xidhay ee uu difaaca u galay, hiilka isla garab taagtay weeyaan waxaa ninka ragga ay ku dagaalamaa ama mooraalka u ahay. Marka waxaan doonaynaa, haddaynu nahay gebi ahaanba dhalinyarada Somaliland, inaynu iska garab taagna ciidamadeena xaqudirirka ah ee furmaha hore inaga daraadeen u galay.
Barakaatu. Halkan waxaan ugu tagnaa cutubyo ka tirsan ciidanka Heer Yunis, weliba si Maxamed Yunis. Anigu waa guddoomiye dhallinyarada gobolka Togdheer. Ciidamadan waxaanu maanta boqosho ku soo marnay, kormeer baanu ku soo samaynay, waa annagaa u nimi, waa la joognaa, waa aad bay wanaagsan yihiin, waa niman dalkooda iyo naftoodaba u huraya. Waxaa laigu yidhi kurtii yeelana waaba tanoo dee yeelay ku socdaan, wax kale kuma socdaan niman kale.
Annagu waxa weeye ragga booqashun baan ugu tagnay. Waxa weeye waa mahadsan yihiin, si sharaf lehna waa noo soo dhoweeyeen. Laakiin waxaan leeyahay annagu waxba idin fari maynaa, idinku waxa weeye fadhi ka kaca.
Magacaygu waa Najax Cabdi Aadan oo ka tirsan ciidanka Maxamed Yunis. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta maanta noo timiya Maxamed Yunis. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada ciidankiinii oo diyaar ah oo u diyaarsan difaaca dalkooda. Intaa markan ka tago, Maxamed Yuuniska kale meelaha ku maqana waxaan leeyahay sidaas oo kale insha Allah idinkuna wixii karaamkiina waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo waan isku gudoomi doonaa marka noo timaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan yar u dirayaa cadowga naga soo horjeeda ee halkaa fadhiya. Kolley meeshan waa gol dheero horena ugu dagaalanay, iyagana aanu ka xaraynay. Markaa waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo way isku iman doonaa, darbaha xun way ku dhici doontaa. Habeen dhowda waxaan arkayay gola dagaalka oo meel ka hanjabayo leen nabadda cid ka baryo mayno. Gola dagaalka waxaan leeyahay nabaddu halkii horta aad ku riday bay ku jirta, cid aan adiga ahayna ka soo saari mayso. Adigoo gacmahana hoos dhigta oo kabaha afka ku qaada oo dhaha walaalayaal naga daayo mooye, cidi kaa dayn mayso.
Salaamayaa dhallinyarada inoo timi ee ka mida dhallinyarada Maxamed Yunis ee inoo timi maanta. Waxa ay siday na waanu ka guddoonnay. Waxaan leenahay Annagu waadna aragtaan halka aanu ku sugannahay. Muddo dheer baanu iminka joognay. Hawshii aanu meesha u nimi iyo qadiyadda aanu meesha u nimina, insha Allah bismillaahi kariim, waananu qabsan doonnaa, si fiican baanu u qabsan doonnaa, waananu ka waajib keeni doonnaa.
Waanu isgaranaynaa, horena waanu isu naqaanay, waanu ku filannahay. Waxa weeye farda laysu hayo laysuma faansho. Waxa weeye waanu isnaqaanaa. Dhirbaaxa ku dhici doonta ay isku qoomameeyaan insha Allahu. Dhallinyarada idina waa idin soo dhaweynayaa. Maxamed Yoonis waxaan leeyahay, dee raggana hawshiisa ay haystaan, idina hawshiina waa garanaysaan, laydin tilmaami maayo. Dhallinyaradana soo gaadhay ee raggaa soo gaadhayna ee waxa weeye tolkood soo gaadhay ee ka daba timina, wixii ay u sideenna waa ka guddoonnay. Haddii alaba kuuriya gurmadka ay noo la yimaadeenna maaha kii koowaad, kii u dambeeyeyna maaha, waanu isdaba socon doonaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta oo na soo gaadhay laba qolo oo qolona ay gurmad, labaduba dee gurmad yihiinoo qolona ay ciidan tahay oo ciidankaa aragteen uu yahay oo gurmad ah oo ciidankii hore kusoo biiray. Qolona waa qolada dhallinyarada ee raggooda u soo gurmatay ee ka daba keentay ee waday taakulaynta. Labadaba waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Tolkii jira noqda baanu leenahay. Waxa weeye haddii aas tidhaaheen raggiina ka daba yimaada, waa mahadsan tihiin insha Allahu. Kuwa kale ee maqanna waxaanu leenahay, war wixii noo iman karaana waa noo imanayaano, noo kaalaya, garab iyo gaashaanba waa idinka sugaynaa insha Allahu. Annana halkan
Halkan idinkala hadlayaa waa furimaha hore dagaalku ka socdo ee area Boqorkayn. Waxa weeye annagu ragga halkan aanu ku soo booqannay mooraalkoodu waa wanaagsan yahay. Waa rag u daacada dalka, u daacada dadka, u daacada deegaanka, u daacada. Waxa weeye shaqaa socota. Horta marka hore waxaan leenahay shaqaa socota. Marka labaad, annagu waana u nimi, waana la sii joogi doonnaa, waana ku soo noqnoqon doonnaa, waana ka warhayn doonnaa. Ee laba farriimood labadaba waa dirayaa. Mid waxaan u dirayaa dhallinyarada magaalooyinka moobilada balbalaaran ku isticmaalaya, kuwa dumarkooda la hurda, ragga halkaa jiifjiifa. Waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inanka maanta dalkiisa difaaca ayaa meheradaha ka sheekaynaya. Wallaahi ninka maanta u dhinta ama u dhaawacma ama waxa weeye ama halkaa waxa weeye dhibaata ugu soo gaadho ama cadowgaa iska fujiya ayaa ka sheekaynaya meheradaha. Halkaa maxaa la yidhi ha ka soo odhanina. War faranta kaalayaan leeh, faranta kaalaya dhalinyaroy. Dhallinyaradaan la hadlayo weliba si gaara ula hadlaya, waa isgaranaysaane, faranta kaalaya. Ragga Burco fadhiya, ee Caynabo fadhiya, ee Saraar fadhiya, ee Guban fadhiya, waxaan leeyahay, ee Hargeysa fadhiya, casiirka ku cabayow, wallaahi baan halkaana rag ku dhimanayn, adnaa halkaa shaa ku cabayn, halkaas ka soo xaadiri. Qurba joogta iyo ragga dibadda naga daawanaya waxaan leeyahay, dee tolkiin holcubuu ku jiraa. Waxa weeye libuu ka soo hooyo mooyaane, waxa weeye weliguu kuma guuldarraysan. Fuluhuna waxa weeye haddii maalin wax yar waxaysmeen, dadku waxay soconayaan waxbaa dhacay, waxba ma dhicin, shaqaa socota adeer. Jawaab adagoo aan la mahadin baa laga dhalinaya. Raggaa waan ku kalsoonnahay, gacantooda iyo keliyahooda iyo wadnahooda iyo xiniyahooda waan ku kalsoonnahay. Idina waxaan leeyahay fadhiga iska soo kiciya, fadhiga ka soo kaco, furinta kaalaya. Oo waxa weeye weliba ragga dhallinyarada ah ee dhiiggooda iyo waxa weeye muruqooduba xoogga lehow, halkaas keena. Wallaahi ninka halkaa iman waaye hadhow inaan meherada ka sheekaynayna, ragga halkaa maanta difaacday banaystaa meherada ka sheekaynaya. Halkii ay joogi jireenna waa la geynaya nimanka, halkay joogi jireenna waa la geynaya.
Maanta waxaan soo gaadhnay furmaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudurirka ah ee SSB. Koley waxaanu ahayn dhalinyaro isxilqaantay oo soo booqatay, caqligooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda siiyey inaanu ragga u heegan ee dartood intay qoryaha u qaateen xaafadaha uga soo baxeen furmaha u tegey, inaanan ka maqnaanin ee aanu bal marxaladday ku sugan yihiin aanu ka daba tagno, aanu la dareen noqonno, aan la mabaadi'i inaan la hadafnay aan u muujinno. Dhalinyarada kale ee gobollada ku sugan sida annaga oo kale waxaanu doonaynaa in iyaguna sameeyaan mooraal. Waxa ciidanku ku dagaalgalaa waa mooraal, waxa rag ku dagaalamaa waa mooraal, waa hiilka ninka ka maqan uu la garab taagan yahay weeyaan, waa hiilka inanta uu heeganka u yahay ee uu dareyska u xidhay ee uu difaaca u galay, hiilka isla garab taagtay weeyaan waxaa ninka ragga ay ku dagaalamaa ama mooraalka u ahay. Marka waxaan doonaynaa, haddaynu nahay gebi ahaanba dhalinyarada Somaliland, inaynu iska garab taagna ciidamadeena xaqudirirka ah ee furmaha hore inaga daraadeen u galay.
Barakaatu. Halkan waxaan ugu tagnaa cutubyo ka tirsan ciidanka Heer Yoonis, weliba si Maxamed Yoonis. Anigu waa guddoomiye dhallinyarada gobolka Togdheer. Ciidamadan waxaanu maanta booqasho ku soo marnay, kormeer baanu ku soo samaynay, waa annagaa u nimi, waa la joognaa.
Waa aad bay wanaagsan yihiin, waa niman dalkooda iyo naftoodaba u huraya. Waxaa laygu yidhi kurtii yeelana waaba tanoo dee yeelay ku socdaan, wax kale kuma socdaan waa kale.
Annagu waxa weeye ragga booqashun baan ugu tagnay oo waxa weeye waa mahadsan yihiin, si sharaf lehna waa noo soo dhoweeyeen. Laakiin waxaan leeyahay annagu waxba idin fari maynaa, idinku waxa weeye fadhi ka kaca.
Magacaygu waa Najax Cabdi Aadan oo ka tirsan ciidanka Maxamed Yuunis. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta maanta noo timi Maxamed Yuunis. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada ciidankiinii oo diyaar ah oo u diyaarsan difaaca dalkooda. Intaa markan ka tago, Maxamed Yuuniska kale meelaha ku maqana waxaan leeyahay sidaas oo kale insha Allah idinkuna wixii karaamkiinaa waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo waan isku gudoomi doonaa marka noo timaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan yar u dirayaa cadowga naga soo horjeeda ee halkaa fadhiya. Kolley meeshan waa gol dheero horena ugu dagaalanay, iyagana aanu ka xaraynay. Markaa waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo way isku iman doonaa, darbaha xun way ku dhici doontaa. Habeen dhow waxaan arkayay gola dagaalkoo meel ka hanjabayo leen nabadda cid ka baryo mayno. Gola dagaalka waxaan leeyahay nabaddu halkii horta aad ku riday bay ku jirta, cid aan adiga ahayna ka soo saari mayso. Adigoo gacmahana hoos dhigta oo kabaha afka ku qaada oo dhaha walaalayaal naga daayo mooye, cidi kaa dayn mayso.
Salaamayaa dhallinyarada inoo timi ee ka mida dhallinyarada Maxamed Yoonis ee inoo timi maanta. Waxa ay siday na waanu ka guddoonnay. Waxaan leenahay annagu waadna aragtaan halka aanu ku sugannahay, muddo dheer baanu iminka joognay. Hawshii aanu meesha u nimi iyo qadiyadda aanu meesha u nimina insha Allah bismillaahi kariim waananu qabsan doonnaa, si fiican baanu qabsan doonnaa, waananu ka waajib keeni doonnaa.
Waanu isgaranaynaa, horena waanu isu naqaanay, waanu ku filannahay. Waxa weeye fardo laysu hayo laysuma faansho. Waxa weeye waanu isnaqaanaa. Dhirbaaxa ku dhici doonta ay isku qoomameeyaan insha Allahu. Dhalinyarada idina waa idin soo dhaweynayaa. Maxamed Yoonis waxaan leeyahay dee raggana hawshiisay haystaan, idina hawshiina waa garanaysaan, laydin tilmaami maayo. Dhalinyaradana soo gaadhay ee raggaa soo gaadhayna ee waxa weeye tolkood soo gaadhay ee ka daba timina wixii ay u sideenna waa ka guddoonnay. Haddii alaba kuure gurmadka ay noo la yimaadeenna maaha kii koowaad, kii u dambeeyeyna maaha, waanu isdaba socon doonaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maanta oo na soo gaadhay laba qolo oo qolona ay gurmad, labaduba dee gurmad yihiinoo qolona ay ciidan tahay oo ciidankaa aragteen uu yahay oo gurmad ah oo ciidankii hore kusoo biiray. Qolona waa qolada dhallinyarada ee raggooda u soo gurmatay ee ka daba keentay ee waday taakulaynta. Labadaba waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Tolkii jira noqda baanu leenahay. Waxa weeye haddii aas tidhaaheen raggiina ka daba yimaada, waa mahadsantihiin insha Allahu. Kuwa kale ee maqana waxaanu leenahay wixii noo iman karaana waa noo imanayaano, noo kaalaya, garab iyo gaashaanba waa idinka sugaynaa insha Allahu. Annana dee halkan aanu joognaayo, halkan waxaan u joognay howlaha yaallana waanu garanaynaa, waana ku filannahay insha Allahu, waa ku werwer la'aanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.